Ee Villa Soomaaliya, ismariwaaga Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Si kale haddaan u dhigo oon qurxiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalkeenna Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, khilaafka hareeyey ee ku dhawaaqista xisbiga cusub warbixin ka soo saaray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaga oo si gaara ula hadlaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu u sheegay inuu u tanaasulo madaxweynihiisii, uu garab siiyo, islamarkaana uu ka furdaamiyo culayska haysta, qormadiisii waxa uu ku bilaabay sida tan ee soo socota. Fahad Yaasiin wuxuu qormada ciwaan uu uga dhigay ku Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu leeyahay: weligaaba waa tii aad deeqsi iyo daacad u ahayd Madaxweyne Xasan, waa tii aad sadaqo siyaasadeed oo badan horay u bixisay, oo macnihii aadba gaadhay inaad ka tanaasusho awoodda xafiiskaaga, waa tii aad mudiici u ahayd madaxweynaha. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay: Xamse Cabdi Barrow, weligaa sadaqo siyaasadeed ayaad siin jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sadaqada iyo daacadnimadaada waxay gaadhay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre yacni Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsow Cabdi Barrow, dartii inaad uga tanaasushid awooddii xafiiskaaga ra'iisul wasaaraha. Marka sidaasi awgeed, qormadiisii isagoo sii wada, qormo kooban oo macno leh, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay: adigoo oo eegaya duruufta qalifsan ee maanta uu ku dhex jiro Madaxweyne Xasan, waxaan kugula talinayaa in aad ka tanaasusho guddoomiyaha xisbiga weyn ee hadda yar la dhisaayo si loo qanciyo Mayland iyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ku soo gabagabeeyey Fahad Yaasiin qormadiisii: ajar iyo xasanaad baan kuu yacni kuugu ducaynayaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay: Xamse Cabdi Barrow, nin sadaqada dhiibaad ahayd oo mar walba waxaad sadaqa aa siin jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, yacni sadaqa siyaasadeed ayaa siin jirtay, oo heer waxaad gaadhay sadaqada madaxweynaha aad siiso in xitaa awoodda xafiiskaaga ra'iisul wasaarenimada aad ka tanaasushid oo aad ku matalaysid beesha Daarood. Mar hadday sidaasi tahay, marka maadaama ama bacdama maantay marxaladda waddanka ay qallafsan tahay, islamarkaana madaxweynaha culays siyaasadeed uu hayo, oo Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflana laf dhuun gashay ay ku noqdeen Hawiye siyaasadooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan ma arkaysa macnihii kuugu baaqayaa sidaad horaanba uga tanaasushay awoodahaagii ra'iisul wasaaraha iyo weliba ma arkaysa macnihii sida aad ula shaqayn jirtay madaxweynahaaga, daacad aad ugu ahayd, mudiic aad ugu ahayd, sidaas inaad noqotid oo haddana aad ka tanaasushid xibinnimada guddoonka xisbiga cusub ee la dhisaayo, hadda la yegleelayo, si loo qanciyo Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweynaha Mayland ah. Haddaba taladan dad fara badan yacni waxay leeyihiin Fahad Yaasiin wuxuu ku jeesjeesayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin waa uu saxan yahay, bacdama hawshiisa uu qabsan kari waayey Xamse Cabdi Barre. De maantay haddii Mayland iyo Lafta Gareen ay taagan yihiin jagada guddoomiyenimada oo Xamse uu ku fadhiyo ayaanu doonaynaa, bacdama Xamse uu jeebka Xasan ku jiro, Daarood aanu matali karin, waa in nala siiya hadday leeyihiin Lafta Gareen iyo Mayland. Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadiisii, riyadii uu ku riyoonayay 3dii sano wixii uu soo dhisaayey, macnihii mar haddii wixii uu isku qasqasay oo dhaqaalana aan u harin, wixii oo dhan meeshan uu geliyey, yacni xisaabtoodu banjar ama fashil ay ku sugan tahay, Xamse Cabdi Barre inuu tanaasulo taladaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu ku saxan yahay bay leeyihiin dadka siyaasadda oo dorosa ee u fara dhuudhuuban. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaan jiray wariye ka tirsan suxufiyiinta ka howlgala idaacadda Aljasiira ee Carabta ugu afka dheer, noqon kartana idaacadaha ugu afka dheer caalamka ee loogu daawashada badan yahay, xaqiiqooyinka isirahna soo bandhigta, kadibna noqday yacni.
Mulkiilayaasha xukuumadihii lasoo dhaafay ee federaalka Soomaaliya dhisayna Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkiisii shilinba ka waayey $5 milyan intuu u keenay madaxweyne ka dhigay, kadibna markuu madaxweyne noqday Xasan Sheekh Maxamuud ku abaaldhacay Fahad Yaasiin, ka soo eriyey magaalada Muqdisho, Kenya uu isku soo shubay, sida Faarax Macalin oo ka tirsan Baarlamanka Kenya, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Kenya ahaan jiray uu caddeeyey, ayaa waxaa meeshaasi ka cad in Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in Fahad Yaasiin, yacni qormooyinka uu soo qoraayo mar walba ay siyaasadaysan yihiin, islamarkaana bahdalka uu la beegsado Xasan iyo xulufadiisii. Mana ahan markii ugu horreysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormooyinka noocan oo kudigashada iyo ma arkaysa kajanka ku dhisan uu soo bandhigo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre uu ka soo diyaariyo. Fahad Yaasiin ayaa lagu tabaa wadaniyad iyo qarannimo, walow mucaaradkiisu ay badan yihiin isaguna dhanka kale oo ma arkaysa dhanka qabiilka ay ku weerarayaan. Si kastoy ahaataba, qormada Fahad Yaasiin waxaa laga dheehan karaa warbixintii jaamacadda SMC sida isdabajoogga ah xalay ilaa iyo maanta ay usoo tabinaysay, iyadoo warbaahinta inta badan aanay soo tabinba, ee ahaa in shirkii magaalada Muqdisho salaan iyo kala tagay lagu kala tegay, islamarkaana Lafta Gareen uu meel adag u cuskaday, meeshaasoo ay adag tahay in laga soo fujiyo, isaga oo masiir ummadeedna Digil aw Mirifle iyo qowmiyadda Mayland ku lifaaqay go'aankiisi ee ku salaysan diidmada. Si kastoy ahaataba, qormadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ahaana la taliyaha amniga madaxtooyada madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Farda la isugu jooga la isuguma faano. Wixii intaasi kusoo kordhana warbaahinta jaamacadda SMC wararka si isdaba jooga ayay idinla wadaagi doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Sheekadu waxay taagan tahay buldaanana ayay taagan tahay, tabar ma hayno, juucaan kathiir baniid banaad kathiir ayay taagan tahay Xasan iyo kooxdiisa. Caawa aan ooyey iridda ii xira. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdows.